Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir caalamiya. Mid ka mid ah diyaaradaha droniska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku uu leeyahay ayaa duqeymo ay ka geysatay duleedka magaalada Baardheere. Waxay ku dishay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee dhinaca ammaanka ee goosanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen tahriibayaal isugu jira Soomaaliya iyo Etoobiyaan, kuwaasi oo kusii jeeday xeebaha dalka Yemen. Ergada ku shirsan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inay soo gabagabeeyeen murankii ka taagnaa xilka ugaasinimo ee beesha degta gobolka Gedo. Iyo guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Saaxil ayaa magaalada Berbera kula kulmay mas-uuliyiin ka socday komishinka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo magaalada Berbera gaaray. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir caalamiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Sharm el-Sheikh ee wadanka Masar, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan shir madaxeed looga hadli doono horumarinta dhaqaalaha dalka Masar. Shir madaxeedkan ayaa la filayaa inay kasoo qaybgalaan madaxda wadamada dunida qaarkood, shirkadaha caalamiga ah ee ganacsiga iyo maalgashiga, ururo caalamiya iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inta uu joogo dalka Masar inuu kulamo la qaato madaxda dalalka ka qaybgalaya shirkan, madaxda shirkadaha ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale oo danaynaya inay Soomaaliya maalgashi ay ku sameeyaan. Wafdiga madaxweynaha oo ay ka mid yihiin wasiiro, mas-uuliyiin kale iyo ganacsato ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Sharm el-Sheikh si diiran ugu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha wadanka Masar Mudane Ibraahim Mehle, saraakiil sare iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Qaahira. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu booqasho uu ku tago dalka Masar. Caleemasaarkii madaxweynaha dalka Masar ee iminka talada haya Cabdifataax Siisi ayaa ahayd markii ugu dambeysay ee uu booqday, islamarkaasina uu ka qayb galay caleemasaarkiisa. Guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Saaxil ayaa maanta magaalada Berbera waxa ay kulan ay kula qaateen mas-uuliyiin ka socday komishinka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo gaaray halkaasi. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay komishanka guud ee qaranka Somaliland marayeen gobollada iyo degmooyinka Somaliland, iyaga oo xulaya howlwadeennada komishanka ee degmooyinka iyo gobollada ka howlgeli doona, ayaa saaka waxaa ka bilaabmay xarunta komishanka ee degmada Berbera kulan ay wada qaateen mas-uuliyiinta xusbiyada qaranka iyo weliba xubno ka socday komishanka sare ee Somaliland. Kulankaasi oo lagu xulayay xubnaha matali doona komishanka degmada Berbera iyo weliba howlwadeennada la shaqayn doona. Kulankaasi oo muddo socday ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey Guddoomiyeyaasha saddexda xisbi ee gobolkan Saaxil oo iyagu ka faahfaahin dheeraada naga siiyey qaabka loo xulayo mas'uuliyiinta komishanka iyo weliba howlwadeennada la shaqayn doona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka halka waxaanu kula kulannay komishinkii doorashooyinka qaranka oo u socda hawshii dhismaha komishinka doorashooyinka ee gobolka, gobollada iyo degmooyinka. Weli hawshii markaa iminkunbay bilow tahay, waa noo socotaa. Gelinka dambaanu isku noqonaynaa berrida ilaa subaxna inay gaadho waa laga yaabaa. Sidii loo dhisi lahaa unbaa laga wada tashanayaa. Waxaanay kala saarayaa dadkii soo abaleygareeyey teetaladii gobolka iyo degmada ee komishinka doorashooyinka ee gobolkan iyo degmada Berbera. Annaguna haddaanu nahay saddexdii wakiil xusbi, guddoomiyaashii asxaabta, waxaanu ka nahay goobjoogayaal siday wax kaloo odhanayaan inaanu markhaati uga noqonno, waayo komishinku waxay u shaqeeyaan asxaabta qaranka. Markaa asxaabta qaranku inay la ogaato roolka ay ku leeyihiin inay qaataan awgeed ayaanu annaguna ula joognaa. Insha Allahu khayrna way ku dhammaan doontaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaanu la howlgalnay komishinkii qaranka doorashooyinka. Saaka hawsha la bilaabay waa hawshii degmada, hawshii gobolka waxaa la bilaabayaa beritoole. Dadkaas baa la kala saarayaa oo CV-yadoodii waxoodii applicationadii hore u soo codsaday, waxyaalo badan baa lagu kala saarayaa dadkaasi. Tii qofkii calaf u galayna wuu soo hadhayaa, laakiinse aqoontooda lagu kala saarayaa. Da' baa ku xidhnaanaysa, waxyaalo badan iyagaa sita commissionku. Maxay ahayd tole waxa ay dadka ay ku kala dooranayaan. Annagu wixii region ahaan ayaanu ka caawinaynaa qofku inuu deegaanka yahay, sidaa guddoomiyihii horeba sheegay, maxay ahayd tole, iyo in lagu taligeli karo dee qof ummad baa wax loogu dhiibaya, ma garanaysaa, mas'uuliyaddiisa iyo dhaqankiisa iyo ma garanaysaa. Dad fiicanna imika way wada yimaadeen oo dadkii meesha marayay dad kala dhacaya may lahayn, laakiin waxaa kala reebaya calafka ayaa ka koowo kala reebaya. Ta labaad waxaa kala reebaysa aqoontooda, ta saddexaad waxaa kala reebaysa hadday tiradu badan tahay, dadka loo baahan yahayna ay yar yihiin, dee waxay noqonaysaa in ay tiro yar la qaato. Meel waloo wax laga doonto oo shaqo laga doontona waa ogtiin, shortlist-ka inta ku soo baxdaa haddana shaqada ma wada hesho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u soo saaro cid gobolka aafo iyo imtixaan iyo dhibaatooyin iyo doorashadoo inaga xumaata ka badbaadisa un baynu Ilaahay uga baryayna, laakiin dee cidna ma kala dhawaysanayna, anagu dhexdhexaad baan insha Allahu idinku gelaynaa hawsha wixii lanaga weydiiyo.
Saaka halkan waxaa noogu yimi komishankii qaranka, saddex xubnood oo ka tirsan iyo saddex xubnood oo xisaabta ka tirsan. Dabeedna waanu wada shaqaynay, shirkii u horreysay waanu wada galnay. Waxaanu kala saaraynaa dadkii soo codsaday saaka feeraska degmada, guddoomiyaha degmada iyo istaafkii la shaqayn lahaa. Waananu ku dhex jirnaa, risalkana waanu idiin sheegi doonaa hadhow. Waxaanan ka codsanaynaa dhallinyarada soo abaleegaraysay inay ku kalsoonaadaan komishanka iyo qualificationkooda. Roolka iyagu annaka waxa weeye, haddaanu xisaabta nahay, ninkaasu xisbi miyuu ka tirsan yahay, miyuu shaqaale dowladeed yahay, rool kale kuma lihin. Ma taqaaniin qualificationkusta muxuu yahay, magacana ma leeyahay. Intaan roolka iyo Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu cadaaladda iyaga iyo annagaba nagu sugo.
Shacabweynaha reer Berbera ayaa iyagu isha ku haya komishanka cusub ee la soo xuli doono inuu noqdo kii hore ee hore u shaqayn jiray iyo inuu noqdo mid cusub, iyaga oo siyaabo kala duwan u kala dooranayay komishankii hore iyo ka cusub. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Mid ka mid ah diyaaradaha droniska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku uu leeyahay ayaa duqaymo ay ka geysatay duleedka magaalada Baardheere. Waxay ku dishay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee dhinaca ammaanka ee goosanka Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shakhsiyaad ka agdhow goosanka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in mid ka mid ah diyaaradaha droniska loo yaqaano ee aan duuliyaha wadin ee Maraykanku uu leeyahay ay weerar duqayn ah ay ku qaaday gaari uu saaraa Aadan Garaar oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee goosanka Al-Shabaab. Sarkaalkan sare ee ka tirsan goosanka Al-Shabaab ee diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee droonka ee duqeynta ay ku dishay ayaa waxa uu goosanka Shabaab ugu qaabilsanaa dhinaca ammaanka. Garaar ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu xiriir la lahaa dableydii hubaysnayd ee weerarka ku qaaday suuqa laga dukaamaysta ee Westgate Mall ee magaalada Nairobi ee sanadkii 2013-kii, weerarkaasi oo lagu dilay in ka badan 60 qof. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in gaarigii uu saarnaa sarkaalkan Aadan Garaar oo ka tirsan goosanka Al-Shabaab ay diyaaradda aan duuliyaha wadin ee droonka ay burburisay. Saraakiisha Maraykanka ayaan weli xaqiijin in duqayntaasi lagu dilay Garaar iyo in kale. Ergooyinka ku shirsan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inay soo afjareen muran ka taagnaa xilka ugaasnimo ee beesha degta gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Garbahare ayaa waxaa la sheegay in lagu soo afjaray khilaafkii xagga ugaasnimada ka taagnaa ee in dhowaalaba ka jiray gobolka Gedo. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay nabadoonno iyo weliba waxgarad badan oo ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaana ay isku raaceen ugaaska beesha Sade inuu yahay Ugaas Maxamed Cumar. Ugaaska iyo weliba xubno kale oo ka mid ah waxgaradka oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxay yidhaahdeen.
Oo duubka la barakaysan waayo oo yacni la yaraysto oo ihaana ka imaado qofkii dadka mudnaanta u lahaa, ihaanadaasu khalqigaasoo dhan way ku dhacaysaa. Haddii qofkii la shaqaynaya daacad noqon waayana, asagu waxba ma qaban karo. Haddaan diinta islaamka lagu garabgelin oo lagu toosinin oo xaqa lagu tilmaaminna, ummad diin la'aan ma noolaan karto. Ummaddu danteeda haddayna garanin oo markay taagan tahay ayna ku habsaninna, ummad ma noqoto. Intaasaan odhan lahaa, wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaan u malaynayaa maalin xaaje ma aha, maalin doodna ma aha, maalin siyaasadeedna ma aha. Maanta waxaa weeye waa maalin farxadeed, waa maalin ijaabo. Sidaa awgeed waxaa weeye mahadnaq iyo isu ducayn buu u soo koobmahayaa ee faallo kaloo badan meesha hadda ma istaagin mana lahan baan xafladda maanta. Waxaa la yidhi Soomaali kuma mahada, haddii lagu sheego waa la isa sheegaa, haddii muxuu ahaaye lagu sheegana waa la isa sheegaa. Maanta waxaa weeye isma sheeg sheegahay, si fiican baa maal iga badshay, si fiican baa loo hadlay. Waxa weeye maanta waxaa ku maxaa meeshaan mahadnaq weeye yay u badan tahay xafladdan farxadda awgeed. Kow, 4 sano ka hor sida la caddeeyey, meeshan waa meeshii adigu duubteen, adigu caleema saarteen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqhayaa. Kadibna waxaa la sheegay khilaaf inuu soo baxay, layma dayicina, khilaafkiina waa laga istaagay. Waxaa kaloo jiro khilaafka saddex la tilmaamay, 4-tii sano la sheegay. Waxaan aaminsanahay ducadiinni iyo garab istaaggiinni weeye kol hore ama laga takhalusi lahaa malay. Waxaa liiga takhalusi waayey oo u socon waayey khilaafku, wuxuu u socon waayey waxaa weeye waa adinka awgin wey, xaqiiqada sidaas wey. Waxaan aaminsanahay hadda oo hadda ma jeclaan lahaaba intiinaanu ila socoto inaan madigooyin ku wareegno, wax naga adkaanhay male, wax walbana waa dhammaynaynaa.
Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo 2 maalmood ka hor iska hor imaadyo rabshado wata ay ka dhaceen degmada Togwajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya, ayaa nabadoonnada iyo waxgaradka deegaanka Togwajaale waxa ay dirayaan baaq ku wajahan dadka rabshadahaasi wada oo ay ugu baaqayaan in ay rabshadaha ay joojiyaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Iyadoo 2 maalmood ka hor ay iska hor imaado rabshado wataa ka dhaceen degmada Togwajaale xuduudda u ah Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo iskaga hor yimaadeen qaar ka mid ah shacabka degmada Togwajaale iyo ciidamada booliska Togwajaale oo ay dhaawac ka soo gaadhay haweeney, ayaa maanta waxaa ka hadlay waxgarad nabadoonno, waxayna soo jeediyeen inay gamcaha iska qabsadaan reer Wajaale wax kastoo lagu daboolayo baahiyaadka magaalada, gaar ahaan sidii loo soo gaadhsiin lahaa biyaha magaalada Togwajaale.
Kaga hadalno ku taageerno maamulka gobolka iyo ciidanka nabadgelyada go'aanka adag ee ay ka qaateen arrimaha biyaha ee Wajaale, iyaga oo in badan reer Wajaale ay ka cawdeen dadweynaha reer Wajaale inay ayda meel ka wada cabbaan, iyagoo in badan ka sheekeeyey. Waxaanu Wajaale ku dhaliilanaa inay danta guud ku dhaliilan tahay. Waxaanu ogeyn caafimaadka oo markii dhakhtarka loo doonayay, Ilaahay haddaanu ninkaa Nuuryaro laydhaa u bixin aanay meel dan guuda bixiseen. Waxaanu leenahay reer Wajaale waxaan ka tanaasula, dadweynaha reer Somaliland buu la mid yihiin wixii danta guuda way ka siman yihiin, iyagoo qura maaha Somaliland, magaalo cad Somaliland bay ku taallaa waanay biyalaada. Haddii ay ka dhargeen iyagu in badan bay aydaanu wada cabnaa lahaa inaanay maanta doonayn magaalo cad hala geeyaan u leenahay haddii arrinkaa diidaan. Biyaha intaasaanu ku taageerinaa. Maamulka gobolkuna aad buu ugu mahadsan yahay iyo ciidanka nabadgelyadu.
Annaguna intaasaanu ku taageerana.
Halkan waxaan ka taageeraynaa hadalkii barasaabka, taliya ku-xigeenka gobolka ee booliska ee laga tallaabadii ay ka qaateen biyaha Wajaale, taasoo ah ti muhiima oo go'aana oo waxqabada. Waxqabadka haddii laga soo horjeesto, dee cidina waxba heli mayso, Wajaalena biyo heli mayso, Geedballaadhna biyo heli mayso, Allay Badayna biyo heli mayso. Waxaan leenahay waar wixii danta guud ee la bixiyo ya sideeda ha loogu dhaqmo, wixii dawladdu amarina farto ee barasaabka iyo wax allo wixii gobolku, madaxdii gobolku ay go'aamiyeen sideeda ha loo qaato. Sunnaha dawladnimada yaan laynaga carshacarshayn.
Anu waxaan raacinayaa dadkii bixiyey meesha biyaha ee Wajaale, taangiga halka laga dhisayo, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa ku haystana Ilaahay baa ka qabanaya danta guud. Biyo la'aanina dee waa nolol la'aan, biyuhu waa nolosha dadka, idinka idiin dan tahay.
Halka waxaan isku nimidnay arrin aanu aada u dhibsannay oo ah taangiga Wajaale ee biyaha kaydka, taasoo Wajaale ilaa dhowr iyo toddobaatanadii intaan garanayo biyahagu ay silac ahaayeen oy eyda iyo iyagu iyo xooluhu meel kuwada cabayeen iyo dadku. Maanta Ilaahay mahadi wey, mar haddii biyo barasha loo keenay oo taangigiina loo dhisayo. Waxaanan odhan lahayn haddaad reer Wajaale tihiin inaad ka faa'iidaystaan kooxaha yar ee ujeeddada lehee dumarkii iyo carruurta kusoo dhex dhuumanayana aad iska garataan ayaa aad u qurux badan. Ama caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto waxbarasho ha noqoto, ama biyo ha noqoto, waa aasaaska nolosha bayskeyga wey. Markaa reer Wajaale waxaanu leenahay arrinkaa ka tanaasula, danta caam raaca. Madaxda gobolka iyo degmada iyo maamulka oo dhan na way ku mahadsan yihiin tallaabadana sideeda ha u fuliyaan, waanaanu ku taageersan oonu ku garab taagannahay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case.
Dhalinyarada gobolka Sanaag ee ka qaybgalaya shirweynaha dhalinyarada xisbiga Wadani uga furmaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waa kan wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan oo warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beelaha Sanaag Bari ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Ceerigaabo waxay baaq cabasho ka soo saareen xukun maxkamadda gobolka Togdheer ka soo saartay dacwad ku saabsan guri la isku hayay, waxayna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka isla gobolkaasi oo isagu mara ka furay kiiskani intii uu ka socday maxkamadda gobolka ku eedeeyeen inay isu kaashadeen cadaalad darro. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayay waxay ka codsadeen inay arrinta soo gacan geliyaan oo wax ka qabtaan. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Waxa aanu halka isugu nimi kiis ka dhacay Burco oo u dhacay si xaqdarro ah oo aanaan marna ka filayn inay xukuumadda Somaliland dadka noocaasi inay ka shaqeeyaan aanaan ka filayn. Waxaanu dacwad u nahay oo halka aanu ka ogeysiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaa ka dhacay guri ayaa lagaga haystay oday ka mid a odayaasha beesha Warsangeli oo la yidhahdo Maxamed Ducaalo Findhe. Ninkii gurigaa haystay markii wakhtigiisi uu soo dhammaan rabay ayuu dardaarmay, ubadkiisii buu la dardaarmay. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa guriga haystay ee dhinta Maxamed Xasan Ciro, wiilkiisii oo Cumar Maxamed Xasan Ciro ayuu la dardaarmay. Waxa uu yidhi gurigaa haddii naftu iga baxdo anigu malihi, nin baan waagii hore dhowr iyo siddeetankii ka iibiyey, ninkii baad u yeedhaysaan oo gurigiisii siinaysaan. Markii qoladii uu Maxamed Ducaale dhalay ay tageen Burco, qoladii kale walaalihiisa ayaa kiiskii ka soo hor jeesatay. Markii aan maxkamaddii la gallay, guddoomiyaha racfaanka Xuseen Diiriye ayaa makhraati la taagan oo ka furay, haddana kiiska loo sii wadaa. Waxaan leenahay madaxweyne, halkaa sharci cadaaladii kama jirto.
Waraaqdii nalagu xukumay annagoo qaayiba oo maqan oo aan joogin oo Ceerigaabo iska joogno oo xukunka inaanu naloogu yeedho sugayna, xukunkii nalagu xukumay waa kaa. Hadda waxaan leenahay dowladda Somaliland, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka, maxkamadda sare, dhammaan arrinta halkaa taalo inay wax ka qabtaan oo si degdeg wax uga qabtaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxkamadda sare waxaanu leenahay arrintaasi arrin sharciyana maaha, arrin aanu qaadanayno beel ahaanna maaha. Dadku waxa weeye dhulkana waa ka dhaxayaa, degaankuna waa ka dhaxayaa.
Guryuhuna waa ku kala jiraano, ama waxaa lagu kala baxaa qaabka labada reer oo labada qabiil, ama maxkamad sharciga lagu kala baxaa. Labada midna ma ah. Waan maqli jiray Burco waxaa jooga rag yidhahda yaan u gubanaa. Anigu caaqilka beeshaanahay. Gurigaas waxa weeye dowladda iyo madaxweynuhu ugu sarreeyo waxaanu ogeysiinaynaa inay arrintaas sharci darro tahay, aanaan qaadan. Beesha warqadda hore qortay oo Habaryoonisna waxaanu ka codsanayaa arrintaa halkaa laga wadaa inay fidmo ku tahay. Maxkamaddu mid inoo dhexayn karta maahae. Anigu waxaan leeyahay sidii markii hore mowqifkaad ka qaadateen mid la mid a haddeerna aan ku kala baxno.
Waxa weeyaan maanta Somaliland inay midowdaa loo baahnaa, in ummadda la tafaraaruqiyo iyo in ummadda la kala geeyo iyo in ummadda la isku diro, wax anigu micnaha ay samaynayso ma garanayo. Waxa weeyaan waa in haba yaraatee waxa kan qaldan la qabtaa. Maxkamadda tan dadka markii hore qabiil baa loo wada hadlay, labada reerba waa reer Ceergaabo, waa dad isku guryahoodu isku wada dhegan yahay, waa dad is wada garanayo, isku ehelo, isku casabada. In la iska horkeena annaga dan kuma jirto, dowladdana dan kuma jirto, ummaddana dan kuma jirto, reer Ceergaabona dan kuma jirto. Waxa weeyaan ha laga noqdo xukunkan, ha laga noqdo oo ha soo farageliso maxkamadda sare iyo Madaxweynaha Somaliland baan odhanayna anagu.
Halkan waxaan ka caddaynayaa bakhaarka Burco oo aan ku wada hadalnay reer Maxamed Xasan, annaga oo maqan maxkamaddu ay nagu qaaday yacniga xukun aananu qaadan karin, aananunu qaadanayn yeelayna. Haddaanu nahay beesha Warsangeli oo dhanba, Warsangeli weyne, waxaanu caddaynaynaa waanu codsanaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waxgaradka kaleba inay soo farageliyaan arrinkaa, waxna laga qabto. Haddii waxba laga qaban waayo, cidna wax ma kala haysato, cid naga haysanaysaana wax iyaga ma jirto.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa cadaaladdu agtaada taalla, agtaada meel kale ay taallo ma ogin. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaas iyada ah soo farageliya oo madaxweynaha soo farageliyo oo aad soo ra'iisul ha yimaado oo maxkamadda korku ha timaado oo arrintaas si degdeg ah ha loo farageliyo. Fidmad baa ka socotaa, fidmadana waa buray ka abuuran tahay.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Ciidamada dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen 160 tahriibayaal isugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan, kuwaasi oo ku sii jeeda xeebaha dalka Yemen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Howlgalkan lagu qabtay tahriibayaasha waxaa si wadajira u sameeyey ciidamada badda Puntland iyo kuwa booliiska, waxaana ku guulaystay in gacanta lagu soo dhigo in ka badan 160 tahriibayaal ah oo isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan. Tahriibayaasha 80 ka mid a waxay ahaayeen rag, halka 26 kalena ay ahaayeen dumar u badan Etoobiyaan. Waxaa goobtii lagu soo bandhigay ku sugnaa madaxda laamaha ammaanka badda iyo booliiska ee Puntland, waxayna sheegeen in howlgalladan yihiin kuwa si joogta u socon doona oo lagu joojinayo tahriibayaasha. Taliyaha ciidanka badda Puntland Cabdirasaaq Diiriye Faarax oo markii hore sharaxaya qaabka dadkan loo soo qabtay ayaa ka hadlay amuurta soo qabashada tahriibayaasha.
Halkan waxaa diyaar ku ah oo ciidamada badda Puntland iyo ciidanka booliiska ay ku guulaysteen inay arooryo hore oo saaka ah ay howlgal ku qaadeen dadka tahriibta ka shaqeeya iyo kuwa la tahriibiyo. Dadkaas oo hadda sidaad indhihiidna ku aragtaanba halkaa fadhiya. Dadkaa tiradooda waa 106 qof, 80 waa rag, 26na waa dumar. Dadkaas dad tahriibayaala ayaa waxay u tahriibinayeen dalkaas Yemen oo dabadeedna ay badda ku daadinayeen oo arkayseen doomihii ay ku wadeen iyo tayala'aantooda iyo sida ay ahaayeen. Ilaahay fadligii waa lagu guulaystay dadaal iyo soo jeed ay ciidamadu u galeen.
Waxaa sidoo kale ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen oo digniin adag u diray dadka ku shaqaysanaya inay dadka tahriibiyaan.
Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay dadka caadaystay, dadka laashashka leh, dadka ku dhaqma mar walba ka shaqeeya, kuwa xafiisyada leh, shaqada horta waa labalaabaynaa. Waxaan kaloo weydiisanaynaa ciidamada jeegboontiyada ama koontaroolada gobollada kala joogo ay noogu imaan annagu meesha ugu dambaysaana, ayaguna inay naga caawiyaan oo ka joojiyaan oo ay meeshooda ku joojiyaan si aanu iska kaashanno. Annagu meeshii ugu dambaysay baan joognaa, xeeb dheer baa taalla. Dadka waxa weeye qof isagu ordayo raacinaya iyo qof isagu raadinaya si loo ilaaliya waa badan tahay. Badduna aad bay u tiro badan tahay, xeebo badan bay leedahay, godad badan bay leedahay, meelo badan bay leedahay.
Tahriibayaashan ayaa ku biiraya tahriibayaal dhowaan ciidamada badda Puntland iyo kuwa booliisku ay soo qabteen, kuwaasoo lagu soo bandhigay Boosaaso. Dadka socotada ee inta badan u socdaala dalka Yemen xeebtan uga tallaaba deegaanada Puntland ayaa doonaya inay aadaan nolol ka bedelan tan Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Shirweynaha ka hortegidda qaadka waxa uu ka dhacay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso oo haatan aan idingala soo hadlayo. Halkan waxaa isugu yimid dadweyne tiro badan oo reer Boosaaso ah oo u badan arday wax ka barata jaamacadaha kala duwan, dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose. Waxaa goobta joogay culimaa udiin iyaguna ka hadlay dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay, dhakhaatiir soo bandhigay aqoon caafimaad oo dhinaca qaadka ay u leeyihiin, dad iyaguna khuburo ah oo qiyaasayay khasaaraha dhaqaale ee uu qaadku geystay. Maamulka gobolka Bari ayaa iyaguna kelmadooda halkan ka sheegay oo soo dhoweeyey iskudayada uu wado Cawaale. Taliska qaybta ee gobolka ayaa sidoo kale munaasabadda joogay. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Kulanku intii uu socdayna waxaa aad looga hadlayay dhibaatooyinka qaadka uu ummadda Soomaaliyeed ku hayo, gaar ahaan gobolka Bari, sidii qaadka wax looga qaban lahaa. Waxaa halkan laga jeediyey khudbado kala duwan oo culimaa udiinku ay ku dheeraadeen dhibaatada qaadka uu leeyahay iyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Waxaa halkan laga jeediyey maamulka gobolka Bari uu ka hadlay inuu si weyn u taageersan yahay ololaha la dagaalanka qaadka. Hogaamiyeyaasha kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ee Boosaaso ku yaala oo kulanka joogay iyo maamulada dugsiyada sare iyaguna waa ay soo dhoweeyeen fikradda shirweynaha ka hortagidda qaadka. Waxaa sidoo kale meesha laga xusay shirkadaha iyo kambaniyada iyo ganacsatada iyo shakhsiyaadka ka qayb qaatay tan iyo intii uu socday ololaha Qaadiid.
Anu waxaan odhan lahaa inteena halka fadhida iyo Soomaalida kale ina maqlaysa dhammaan, wax badan baan qaban karnaa, wax badan iyaa qaban karnaa. Bahalka waddanka waynu ka tirtiri ama waynu sigaynaa inaan ka tirtirno haddaynu dhammaan isu taagna Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Horeyna waa loo sheegay, xuluul baa la sheegay habeen dhaweyd oo aan masjidka ka wada hadlaynay dhammaan. Anu waxaan ku soo daray mooshinan ka geyno bahalkaas, waxbaan kusii darayaa oo xuluul ah. Xuluusha aan ku darayo waxa weeye, kow, habeenkii dhaweydna waa la sheegay, horta bahalkay magaalada laga saaro oo laamiyada laga kaxeeyo.
Jaadkaasi dhibaatada ugu darani oo uu leeyahay waxa weeye waa nabadii buu diiday. Nin kasta oo wax dila waa inuu jaad cuno. First of all, jaad cun waa inuu yahay bishuruud horta marka hore. Hadduu waxa weeye waana u dhabagelaysaan oo ogaanaysaan ninkaa jaadka cunaa inay u fududahay inuu dembi badan galo. Sidaa darteed innaga dhinac kasta oo la taabo inooma badbaadin, jaadku inooma badbaadin.
Markaan isbarbar dhigno budgetka 2015-ka iyo kharashka ku baxa qaadka ee sanadka, waxaa la tilmaamaa dowladda federaalka ee Soomaaliya 2,039,900 oo dollar waay budgetkeeda, Puntlandna 42,876,000, Somalilandna 108,000 oo dollar milyan. Totalkooda waa 390.7 ama dhibic 8 milyan. Laakiin qaadka kharashka ku baxa waxaa lagu tilmaamaa sanadkii inuu yahay 396,000 oo milyan. Differenceska marka la isu geeyo totalka budgetka Soomaalida dhulkay degto oo dhan iyo midka kharashka qaadka ku baxa markii la kala jaro, waxaa 5,224,000 oo dollar dheer baa la yidhaahdaa midka qaadka ku baxa.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka iyo shacab weynaha ku dhaqan gobolka Bari, inaannu halkan ka caddayno barnaamijka kan ah wacyigelinta dhibaatada uu qaadku leeyahay in lagu caddeeyo, ummaddana laga wacyigeliyo inay ka waantoobaan qaadka oo ah musiibo ummaddatan lagu ibtileeyey. Waxaannu caddaynaynaa inaannu soo dhoweynayno, qaybna ka nahay barnaamijkan isaga ah, ka maamul ahaanna aanu garab ku siin doonno hadduu Ilaahay idmo sida ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan oo ummadda tan looga wacyigelin lahaa dhibaatada uu qaadku ku hayo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadlay oo khudbad dheer soo jeediyey Abukar Cawaale Qaadiid oo isagu ah guddoomiyaha la dagaalanka qaadka oo hore ugu soo guulaystay ama gacan ka geystay in Britain ay joojiso qaadka. Cawaale waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka qaadku leeyahay. Waxa uu fariin u diray dowladda Puntland oo ugu baaqay in loo baahan yahay iyagu inay tallaabo ka qaadaan qaadka sidii loo joojin lahaa. Waxaana ugu dambeyn halkaa lagu weydiiyey dhowr Su'aalood oo la xiriira caqabadaha, fursadaha iyo weliba xalka la heli karo.
Dhinaca dowladda waxaan boorinayaa oo aan aada u dhiirigelinayaa, haddaynaan innagu aanaan awoodin inaynu qaadka joojino, inaan samaysano hal maalin sanadkii, hal maalin sanadkii oo aan iskuulaad ku dhigno, oo aan ka gabayno, oo aan ka buraanbarno, oo muxaadarooyin laga jeediyo, oo meel walba derbi walba lagu dhajiyo, oo xayiis oo dacaayadaan caadi ahayn. Dhibaatooyinka ugu balballaaran oo na haystaahi waa qaadku, waa kow. Maalmaha ugu waaweyn ee waddankeena looga dabaaldego, maalinta AIDS, maalinta gudniinka, maalinta haweenka, maalinta sinaanta, maalinta raggay hadda soo wadaan. Waa serious. Waa reer galbeed baa funding ku bixiya. Dowladdii iyo wasiiradii iyo madaxweynayaashiina waxay leeyihiin sacabka sacabka hala kaco, waa maalinkii.
Shirweynahani waxa uu gunaanad u ahaa oo gebagaba u ahaa olole ballaaran oo Abukar Cawaale uu ka waday Puntland, gaar ahaan gobolka Bari Boosaaso. Waxaana laga yaabaa maalmaha harsan ee Boose uu sii joogo inuu booqdo xarumo kale, kulamo uu la qaato maamulka dowladda, maamulka gobolka iyo weliba ganacsada qaarkood. Jaamac Dabaraani weeye oo idinkala soo hadlaya xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso, waana Soomaali.
Culimaawoodiinka Buuhoodle ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masaajidka iyo malcaamadda qur-aanka ee deegaanka Caraweyn ee Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah culimmada diinta ee Buuhoodle ayaa booqday deegaanka Caraweyn ee Buuhoodle. Culimmada ayaa ku baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masjidka iyo malcaamadaha deegaankaasi Caraweyn laga dhisayo oo ay dadka deegaankaasi baahi weyn u qabaan. Ugu horreyntii halkaasina waxaa ka hadlay Sheekh Saleebaan Maxamed Jaamac iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi Caraweyn oo ay fariin u dirayaan walaalaha islaamka in laga soo qayb galo dhismaha xarumahaasi.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waa Caraweyn, waa malcamada Qur-aanka Kariimka ah oo la bilaabay oo aan rabno dhaqso in loo dhameeyo insha Allah, iyo masaajidkii oo isana aan bilownay oo ku xijinayno haddii Alla idmo. Waxaan dadka islaamka dhammaantii ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo ka soo qayb qaataan. Qofkii masaajid dar Ilaahay u dhistana, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa. Qofkana camalkiisa ma go'o hadduu saddex midun ka tago: sadaqa jaariye ah iyo cilmi lagu intifaaco iyo awlaad saalix u soo ducaysa. Intiibana waa laga helaya qofka malcamada Qur-aanka wax kusoo darsada. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah odayaashii reer Caraweyn, waxaanu taakulaynaynaa oo diyaar u nahay, gacanna siinaynaa intii awooda, xoog iyo xoolaba, malcaamadda iyo masaajidka laga dhisaya Caraweyn. Waxaanu jeclaysanaynaa wixii islaamihii inayna soo caawiyaan dalka iyo dibaddaba. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sidaa idiin sheegeen shiikha iyo odayaashu, waxaa la bilaabay malcaamad laba galaas ah oo laga dhisay Carraweyn. Malcaamad kale ma laha, waa malcaamadii koowaad. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee maslaxadda jecel, ee jecel inay wax baxsadaan, inay wixii ay awoodaan inay ku soo darsadaan ee muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba. Wabilaahi tawfiiq.
Dambeyntii walaalaha islaamka waxaa loogu baaqay inay kasoo qayb galaan dhismayaasha iyo masjidada iyo malcamadaha laga dhisayo deegaanka Caraweyn ee Buuhoodle oo dadka deegaankaasi baahi weyn u qabaan. Xuseen Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, waa aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay warka oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.